Okay, hadda odigaan la leeyahay senator waaye oo le waqooyi soo jeedo, hadda waa taageere la leeyahay. Hadduu Soomaaliya ku soo laabto, waxa waaye dhiiggiisa xalaal waay, waa la dili karaa. Maxkamad xataa la sugi maayo, maxkamad in la soo saaraa, maxkamad la keeno, qof laga sugaya, qof dowladda xataa lagala tashan maayo. Hadda aniga maanta hor imaado, wallaahi bilaa tala waa dilaa, dhiiggiisa xalaal uu yahay. Ele ninkii dhahay yuhuudan soo dhabeeyey waa taageersan, ninkii dhahay muxuu kaaga dhigan tahay?
Anigu waxaanba ka shaki qabaaba inuu hal mar U-turn wada qaatay oo xaggiis ka dhiibi rab, waayo waxaa ogeen, maxay tidhi, Saalax Badbaado oo xildhibaan muddo 20 iyo dhowr sano ahaay iyo wasiir aan degin inuu hal mar asoo waxba aan laga halayn iscasilay, haddana isqarxiyey. Waxaa ogeen Abwaannageeki lahay oo Jaamacadda Ummadda joogo, asigna sidoo kale waa baxiyey. Oday kalea ka horreeyey, waxaa ka horreeyey rag kale, hadda Dubbaa ku xigay, berina mid kalea imaan karo. Marka dhammaan dadka gobollada waqooyi ka soo gala ee dowladda xilka ka haayo, yacni xilkan lagu naasnuujinayo, ani filinkalan buu arkaaba. Baaris ha lagu suubiyo, hay-adaha amniga, garsoorka, cadaaladda baaris ha ku suubiyaan.
Qole ka soo horjeeda, qolo joogta Hargeysa oo dhahaya nebiyaalaa ka soo jeeda Yuhuudda. Nebiyaashii intay ku dambeeyeen? Nebiyaashii waa garaaceen, waa dileen, weligoodna nebi ma aysan raacin. 90-ka way ka soo hor jeedaan, nebigay ka soo horjeedaan, islaamay ka soo horjeedaan, Ilaahayga abuurtay ka soo horjeedaan. Ma fahante? Marka maanta dad ilaahigoodii, kitaabkii, nebiyadii xaq dhowri waaye, qof Soomaali muu xaq dhowraa? Ma xaq dhowraayo. Saas darteed caqliga ay dadka meesha ku jirto waa caqli xun oo fuuntoobay oo ilaa haddeertaan aanba la yaabanahay. Siiba waxaan aad ula yaabanahay dadka jaamacadaha ka soo baxay, dadka indhargaradka ah, dadka gabayaayaga ah.
Waa ninkii u ololeeyahaye gabadhan le Fawziyo in laga dhigo Qaramada Midoobe loo dhigo. Wax kasta markii laga soo xirxiray ay ogaadeen inaysan meel u baxsan karin, ayaa waxay dhaheen, ku cataabeen, anaka waa waaye Xasan, annagoona ciqaaba, annagoo cuqdad nagu abuuray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaadii maalinimadii shalay ahayd uu ku dhawaaqay Senatar Dubbe oo ka mid ahaa senatarada deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay.
Wuu taageere la leeyahay. Hadduu Soomaaliya ku soo laabto, waxa waaye dhiiggiisa xalaal waay, waa la dili karaa. Maxkamad xataa la sugi maayo, maxkamad in la soo saaraa, maxkamad la keeno, qof laga sugaya, qof dowladda xataa lagala tashan maayo. Hadda aniga maanta hor imaado, wallaahi bilaa tala waa dilaa, dhiiggiisa xalaal uu yahay. Ele ninkii dhahay yuhuudan soo dhabeeyey waa taageersan, ninkii dhahay muxuu kaaga dhigan tahay? Ma diinta waxay ka qabtaa? Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa beel caalama aadeena iyo hebelow aadeena iyo inay ka baxaano. Culummo waddanka leedahay, aqoon-yahanay leedahay, diinaan leenahay, inay isku imaadaan dhallinyarada, culummada iyo siyaasiyiinta la iskugu yeero, aan isku imaano, Ilaaha talada iskale, Ilaaha tala saarano, maxay diinta ka qabtaan isdhahno.
Anigu waxaanba ka shaki qabaaba inuu hal mar U-turn wada qaatay oo xaggiis ka dhiibi rab, waayo waxaa ogeen, maxay tidhi, Saalax Badbaado oo xildhibaan muddo 20 iyo dhowr sano ahaay iyo wasiir aan degin inuu hal mar asoo waxba aan laga halayn iscasilay, haddana isqarxiyey. Waxaa ogeen Abwaannageeki lahay oo Jaamacadda Ummadda joogo, asigna sidoo kale waa baxiyey. Oday kalea ka horreeyey, waxaa ka horreeyey rag kale, hadda Dubbaa ku xigay, berina mid kalea imaan karo. Marka dhammaan dadka gobollada waqooyi ka soo gala ee dowladda xilka ka haayo, yacni xilkan lagu naasnuujinayo, ani filinkalan buu arkaaba. Baaris ha lagu suubiyo, hay-adaha amniga, garsoorka, cadaaladda baaris ha ku suubiyaan akoomadooda iyo maxay tahay xiriiradooda, teleefoonadooda iyo iimayladooda, dhammaan baaris ha lagu suubiyo. Siiba Senator Dubbe waxaan codsanayn in baaris lagu suubiyo, dalka uusan ka bixin, asan garsoorka cadaaladda aan la horkeyn, inuusan dalka ka bixin ku baaqaa.
Laday ninka maanta ka doonayo isheeg ictiraaf oo haddana isheega calankii Yuhuudda inta soo xirteen masana u sujuudayaan, anigu ma aaminsan dadkaas isheeg waxay ku baxayaan Ilaahay. Laakiin waxaan rabaa qodobka aad ii sheegtay, Wasiir Dubbe. Wasiir Dubbe horta gobigoodba waxba ha gal reebin kuwa ka soo jeeda Somaliland, amba wasiirre ha ahaadaan, amba xildhibaana ha ahaadaan, amba safiirre ha ahaadaan. Horta wixii Muqdisho amba sheeg Soomaaliya ay maanta ay ka shaqeen, Hargeysa loo gudbiyey sida saxda ah. Maanta Wasiir Dubbe marka uu leeyahay was casilay, waa sirtoon edelba uu soo tirsado waaye sheeg Muuse Biixi. Waqtiga oo haddii sheeg shalay markii laga wacay sheeg kooranka oo laga dooda la yidhaha beriga Soomaali weyn, waa wada baqday, ma arkaysa sheeg Somaliland hal kobsanaa ka timid sida saxda ah. Ayadana laftigeeda waxa waaye waa isma qarin karto, waxa waaye muuqaalka kii waa mahane.
Qalbigooda Hargeysa jiraan dhammaantood.
Waa ninkii u ololeehayay gabadhan le Fawziyo in laga dhigo Qaramada Midoobay loo dhigo. Wax kasta markii laga soo xirxiray ay ogaadeen inaysan meel u baxsan karin ayaa waxay dhaheen ku cataabeen anaka waa waaye Xasan anagoona ciqaaba anagoo cuqdad nagu abuuray waxaas waay. Marka Ilaahaaba ka dhawaajiyey inuusan casilana waa ku faraxsanahay. Waxaa imaan karo qof kale oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay ayaa kursigaas u diyaar ah.
Dowladda Soomaaliya tallaabo caynkee ah ugu baaqi lahayd inay qaado, maadaama Dubbe uu ahaa senatar ka tirsan xildhibaanada, xilligan uu iscasilay, xilli dalka ay soo wajahayaan duulaano shisheeye?
Wallaahi Dubbe waxaaba taaganba qofkii shalay la tartamaaba joogaba oo kursigan u taagan oona ilaalinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed taaganba. Macnaheedu waa shakhsi la soo kireysto ahay, dee wixiina u soco waayeen. Marka inuu naga dhex baxaba aniga khayr noogu jiro.
Meesha aad joogtaan waa dhul dhagax ah, waa dhul kulaylka ka batay, waa dhul aan khayraad lahayn. Waxaad ugu dhegtaan meeshaas uma jeedo. Dalkaanoo dhan waa hal. Waxaa waaye waxa dhanna waxaa waaye dowladda federaal uu leeyahay, maamul goboleedkiina ka mid ahaada, wixii liidiin qoodeeye maaragtay qaata, dhulkii wixii project ee dowladdu idiin keento, dhul dhisid ah, hotel, isbitaal, ceel, koronto iyo biyo wixii ah, dhinac wixiina ka qaata. Gaaladan ka hara, Ilaahay ka cabsadee, gaalada ka hara. Gaalada culammada waa ka digtay. Sheekh Mustafa naftirkiisaa idinkaga digo, idin yidhi gaal ninkii raacaa cirib dambadkiisu waa cabaad waay iyo naar waay. Ka hara, naar maa lidinka celcelaa maanta oo dhan. Marka dadka saasaan leeyahay, adinkaa mudan.
Iyo Somaliland aqoonsi ay u samayso horta wax aad iyo aad u foolxum waay, mafahmino oon fiicnayn waa diinteena Islaamka. Haddaa ma inaan dhaawac weyn u geysan, ma inaa Israa'iil in la soo dhabeeyo oo la dhaho waa walaalihiina waay, in la dhaho waa qalad. Somaliland gobol ka mid ah dalka Soomaaliya waa, mafahmino. Somaliland waxaa loogu talin lahaa Soomaaliya loogu talin lahaa.
Boosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.